Waa hakintii qaadka ahaa ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu xayiray in diyaaradaha qaadka ee ka imaanaya gudaha waddanka Kenya ay gaaraan magaalada Muqdisho, ayaa saameyn toosan iyo mid dadbanba waxa ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ka biiran jireen caruurtooda. Haddaba wariyaha iyaga Shaasha ayaa arrinkaasi u guurgalay, warbixintanna waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maalmo ka hor ayuu Muqdisho imaan jiray isaga oo sidan loo soo jawaaniyey, waana qaadkii Soomaalida qaar jeclayd qaarna nabcayd ee laga keeni jiray dalalka dariska. Maanta Muqdisho waa ay ka duwan tahay Muqdishadii la keeni jiray jaad jawaano lagu keenay oo kumanaan tan ah, waxayna wajahayaan dadkeeda laba dariiq oo midi tahay guul looga gudbay saameyntii caafimaad iyo dhaqaale ee uu ku lahaa kumanaanka Soomaalida ee cunta. Midda labaadina waxa ay noqotay in saameyn aan wanaagsanayn uu ku yeeshay hakinta qaadka kumanaan kale oo ka biili jiray nolosha qoysaskooda, kuwaasi oo ka ganacsan jiray iibinta qaadka. Haddaba RTN ayaa su'aalo weydiinaysa qaar ka mida dadka Muqdisho si loo cabiro aragtida reer Muqdisho ee ku aadan hakinta qaadka.
Hadda Ilaahay waa mahad celinaynaa. Cudurna nooga imaanin, qaadkii waa naga istaagay, ummaddiina way tashan rabtaa. Dadkuna han iyo waxay yeelanayaan iyo maskax iyo hadda dadkan dowladda iyo waxa ka hormaayo oo caytamahayo oo wax sheegahayo oo wax dhaliilahayo waa qaadka. Haddii ummadda qaadka laga joojiyo, waxaan imaanayaa in magaaladuna ay fiicnaan doonto, dadkuna waxaan yeelan doono, shaqo la heli doono, lacagta la helo waa lagu filaan doontaa, baahida badan waa naga hari doontaa.
Ku jirta adiga dadka qaadka cunaya?
Maasha Allah, sad anigu hadda 4 baan mooy aad baan uga nastay. Waxaan ogaaday inaan qabri ku jira, qabri baan ku jiray, waa ka soo baxay. Oo maanta waxaan arkaa ummada waryaal baan silsilaanahay, war xagee ku jirto? Maanta ugu horreysa laamaan soo istaagay magaalada soo aaday. Marka waxaan leeyahay qaadka ha la iska daayo, Ilaahay ha naga maqnaysiiyo, wax khayr qaba Allah noogu bedelo, masaajidada ha la galo, wax ha la barto, ha la shaqaysto, nin walba wax arkaa qabto, dowladda iyo dalkan ha la dhiso, Soomaaliya ha noolaato.
In qaadka la joojiyo bulshada faa'iidooyin badan baa ugu jira. Bulshada waktigii ka lumayey baa u seefgareysaya oo u soo hadhaya. Bulshadii waxa weeyaan silcaysay iyo reerihii silcayay iyo carruurtii bilaabiilka ku dhacaysay iyo carruurtii ninku waxa weeyaan lacagta yaruu soo helo caanihii carruurta loo siin lahaa iyo reerkii raashinka loo siin lahaa oo ku qayinayo gidaarada ku qayinayay ayaa u seefgaraysa. Nadaafadii qofka biniaadankaa baa soo noqotay, noloshii caadiga ee magaalada ayaa soo noqotay, oo dadkii guryaha iyo maqaaxiyaha ku xareysnaa ee guryaha la dhiimanayay qaadka ayaa waxa weeye noloshii u soo noqotay. Maqaaxii xalay tole muddo halkaasoo goobsoor laadhaa fadhiyey, dad aan 2 7 sano is arag ayaa iskugu yimid oo magaalada miyaad joogtay, magaalada miyaad joogtay. Waxa weeyaan bulshadii baa xataa inay soo noolaatay aad moodaysaa.
Qaadka waa ka reeshanay, 2 maalmood wuxuu maqnaa. Aniga ma shaqeeyo, lacagtaan helay ee shalay uu qaad ku bixin lahaa aan ku tusa aniga. Lacagti qaadka shalay aan ku tusa aniga. Waatana lacagti qaadka aan ku cunayo, waatana gurigana mid kalaa taalo, tii kale taalo. Qaadka hala joojiyo.
Haddii dad gaar caqabad ku yahay sida maamooyinkii geli jirayna, waxaan u rajaynayaa inay professionka bedeshaan oo ay shaqo kala samaystaan, baati ha gadeen, qudaar ha gadeen.
Ardayda Muqdisho ku noolaa ka mid ahay. Qaadka aadaa ugu faraxsanahay in la joojiyo, waayo waxyaabo badatay oo dhaqaalaha dalka ayaa loo baaqday oo maalin dheeri Kenya loo dhoofin jiray ama Ethiopia loo dhoofin jiray oo malaayiin doolara.
Qayb kale oo ka mid ah isla bulshada Muqdisho ayaa qaba in keenista qaadku uu faa'iido u yahay qoysas badan oo nolosha carruurtooda ka dabira iibinta qaadka.
Qaadku waa nolosha Soomaaliyeed bay ku xirantahay 80%. Dowladdan diyaasbarada ah danaha shisheeye hogaaminaysaa, 80% baa ku nool qaadka ummadda Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo carruur baa lagu biilaa. Waa lagama maarmaan. Dowladda shaqa ma bixiso, 5% bay dadka shaqaalaysiisay, wax soo saar kala male. Dadku markuu waagu beriyo 80% ba qaadka u shaqo taga, mid iibiya, mid Nairobi Itoobiya ka keena, mid Nairobi ka keena, mid diyaaradda ku qaada. Cashuurta dowladda 100% bay isdhintay labadii maalmood ee qaadku istaagay xitaa.
Waa kaa beelayaabana waxba loogu soo ridi waayo. Madiibadii bayla siday waxba waa lagu soo ridi waaye. Marka waxaan leeyahay dowladdu yay noqonin tii hore burburtoo kale, qaabkaa iskaga leexato.
Dadaa ku nool oo ka ganacsadaan. Mar haddii la fiiriyna magaaladan xoogaa waxaa u malaysaa dhaqdhaqaaqii ganacsigana xoogaa inuu kala wado.
Xayiraaddii ku timid duulimaadyada caalamiga ayaa qayb ka noqotay in la joojiyo guud ahaanba qaadkii dalka soo geli jiray, waxaana taasi ay faa'iido u noqotay Soomaali badan oo qaadkaasi cuni jiray, inkasta oo dad kale oo dhaqaale ka soo saari jiray, carruurtoodana ka biili jiray, uu saamayn kale ku yeeshay maadaama dhaqaalihii ka soo geli jiray cunista qaadka uu go'ay. Haddaba dadka Muqdisho ayaa u qaybsan laba qaybood. Qayb ka mida waxay aad ula dhacsan yihiin in guud ahaanba dalka uu qaadka ka joogsado, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay jiraan caqabado soo kordhay oo bulshada ku yimid. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.